Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi, ayaa ka hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin shirweynihii xisbigaasi ee dhowaan ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu u mahad celiyey dhammaanba dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay shirkaasi.
Haweynta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID, dal iyo dibadba meel kastoy joogaan, waxaan uga mahadnaqaynaa shirweynihii maalintii dhoweyd inoo qabsoomay 20-kii bisha ee sida quruxda badan leh inoogu qabsoomay ayaannu uga mahadnaqaynaa haddii aanu nahay hoggaanka oo aanu leenahay waad mahadsan tihiin, thank you. Waxaananu gaar ahaanu sii mahadnaqaynaa oo siiba anigu aanu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, hogaamiyaha ruuxiga ee Somaliland, siyaasiga hadalka cad leh ayaan u mahadnaqayaa isna. Dhammaan guddidii iyo howlwadeennadii shirka gardaadinayey iyo kana waan u mahadnaqayaa. Saxaafaddii ka soo qayb gashay iyagana waan u mahadnaqayaa.
Geesta kalena xogayaha ayaa ka hadlay mowqifka xisbigiisa ee muranka furashada ururada siyaasadda.
Siyaasadda xisbiga uu ka leeyahay shiyuugan iminka taagani wuxuu taabacsan yahay warqaddii wacnayd ee quruxda badnayd ee madaxweynuhu uu soo qoray 20-kii bishii toddobaad ee uu golaha wakiilada ku soo celiyey, taasuu taabacsan yahay ee dalkiiyo dadkaba u danka ahayd ee siyaasadda guudna siyaasaddana maslaxaddeeda ay ka muuqatay. Teeda kale, golaha wakiiladu waa golaha xeerdejinta. Xeerkuna waxa weeye wixii ummaddu ay ku dhaqmaysay lagu heshiiyo oo dee hawsha markaa taalla lagu dhaqangelinayo. Sidaa la ajligeed warqaddanuu madaxweynuhu soo celiyey dee golaha wakiiladii hor taallaayoo lagu ogaa golihii wakiilada in arrintaa faraha looga qaado oo ay ka gutaan waajibaadkooga sharci xeerku siinayo. Xukuumaddu judgment bay riday arrintaana, arrin qalada oo qalad weynaanu annagu u aragnaa. Ha laga daayo golaha wakiiladu xukuumaddu faragelinta ha ka dayso.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.